Ciidanka dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ayaa weerar culus waxa ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Ciidanka dowladda uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ayaa waaberigii hore ee saaka waxa ay dagaal culus ku qaadeen halka loo yaqaano saddex xagalka xuduudka oo ah Tuule Amiin, iyadoo ay xusid mudan tahay in weerarka culus ee halkaasi ay ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hogaaminayo Cabdirashiid Janan ugu dambeyn ay halkaasi la wareegeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka gobolka Gedo ku sugan ayaana inoo xaqiijiyey in ciidamada dowladda oo hogaaminayo Cabdirashiid Janan ay si buuxda ula wareegeen goobahaasi kadib dagaal culus oo waaberigii hore ee saaka halkaasi ka qarxay. Waxaa la xaqiijiyey in dagaalku uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo haatan waxaa la soo wariyey inuu dagaalka ku dhintay taliyihii booliiska gobolka Gedo ee dhinaca Jubbaland, Xuseen Giif, kaasi oo la sheegay inuu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray dagaalka oo saaka xilli hore ka qarxay halka loo yaqaano Tuula Amiin oo ay saldhigyo ciidan ku lahaayeen ciidamada taabacsan Axmed Madoobe ee Jubbaland. Ciidanka taabacsan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay hadda u baxeen ilaa iyo xuduudka Kenya. Sidoo kalena waxaa jira khasaare kale oo soo gaaray ciidamadii halkaasi ku wada dagaalamay. Ciidanka uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay in ay ka baxeen gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isla mar ahaantaana ay weerar ku qaadeen fadhiisimaha halkaasi ay ku lahaayeen ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe taabacsan. Wararku waxa ay sheegayaan in ka hor dagaalka ilaa iyo shalay uu jiray ama ay jireen waan waan la isu dayayay in ciidankaasi ay kusoo biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan aagga gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Waxaana la sheegay in lagu guuldaraystay waanwaantaasi oo ay wadeen xubno isugu jira saraakiil iyo sidoo kale odayaal dhaqan, balse ugu dambeyn Cabdirashiid Janan ayaa qaatay go'aanka ah inuu weeraro ciidamada kasoo horjeedo ee isku aruursanaya halka loo yaqaano saddexagalka Tuule Amiin, iyadoo lasoo warinayo in ilaa iyo haatan xaaladdu weli ay kacsan tahay. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey dhaawaca saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan halkaasi islamar ahaantaana ka dagaalamaya. Ciidamada dowladda ayaa doonaya in ay la wareegaan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ama meelo ka tirsan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa doonaya inay la wareegaan goobo ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhowaan ciidanka Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow ay ilaa iyo 3 maalin u qabteen Cabdirashiid Janan, balse saddexdaasi maalin ay suuragal noqon weysay, wax tallaabo ahna ay qaadi waayeen. Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu ku sugan yahay degmada Beled Xaawo, gaar ahaan xero la yidhaahdo xero UK, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi lagu sii daabulayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo laga qaaday magaalada Muqdisho caasimadda dalka. Waxaana la sheegay in ay diyaarado kuwa khumaatiga u kaca ah ay halkaasi ciidamo geeyeen. Guud ahaanba xaaladda gobolka Gedo ayaa faraha kasii baxaysa, waxaana marba marka ka dambeeya sii xoogeysanaya xiisadda halkaasi ka taagan ee u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa doonaysa in gobolka Gedo ay ka samayso maamul cusub oo ah midka Axmed Madoobe kasoo horjeeda, isla mar ahaantaana halkaasi laga abuuro, maadaama dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeedo in Jubbaland uu sii maamulo Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ilaa iyo haatan arrimaha ka socda gobolka Gedo ma uusan ka hadlin, marka laga reebo bilowgii hore ee xiisadan in uu hadallo kooban ka yidhi. Waxaana muuqata in hadda Jubbaland ay gobolka Gedo kala kulmayso tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo aysan filaynin, maadaama inta badan laga saaray gobolka Gedo, awooddii halkaasi Jubbaland ay ku laheedna la dhimay tan iyo markii Cabdirashiid Janan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u magacaawday taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo. Waxaa xoogeystay xiisadda halkaasi ka taagan iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya goobaha cusub oo ay la wareegayaan. Dagaalkan oo dhaliyey khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah ayaa la sheegay in ilaa iyo haatan uusan si rasmi ah usoo gebagaboobin, waxaana idiin soo gudbin doonaa daawadayaal wararka iyo xogaha kusoo kordha dagaalka saaka ka qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo marba marka ka dambeyso warar kala duwan ay kasoo baxayaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.